أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabkii ahaa Saxiix Alaadaab Alislaamiyati. Waxaan soo gaarnay baab alisti'daan, isti'daanka aadaabtiisii baan soo gaarnay. Aadaabtaa waxaa u horeeya cadamu dukhuuli qabla alisti'daan. Qofku markii dad guri ku nool yahay markuu yimaado inuusan iska gelin isagoon idan qaadanin. An yaquula asalaamu calaykum adkhulu, an yasta'dina inuu idan dalbo oo halaatan saddex jeer, fain lam yu'dan lahu haddii aan loo idnina rajaca waa noqon hayaa. An yudkara ismuhu magaciisa inuu sheego fulaan yidhaahdo, walaa yaquula ana uusan dhihin. Allaa yaqifa almusta'dinu qofka musta'dinku inuusan istaagin amaama albaabi, albaabka oo dadka yani gudaha ka arkahaya waxa ku jira inuusan istaagin. Allaa yaqifa almusta'dinu amaama albaabi biwajhi, wejigiisa inuusan qaabilin, guriga gudihiisa wax ku jira usan fiirinin. Cadamu lilxaaxi inuusan ku celcelinin fi lidni, idan qaadashada inuusan ku celcelinin oo haddii uu saddex jeer yidhaahdo wixii ka dambeeya iska tago. Alistidaanu cala almaxaarimi, dadka maxaarimta iyo qaraabada in laga idan qaato oo laga idan dalbo, idan laga dalbo. Istidaanu atfaali, atfaasha inay idan dalbaan hayra albaaliqiina, aan weli qaan gaadhin inay idan dalbaanoo ay la yimaadaan idan ay la yimaadaan waalidkood iyo dadka guriga kula nool yihiin ay idan warsadaan. Assalaamu qabla alkalaami, qofku intuusan hadlin inuu idan dalbo, yani intuusan hadlin inuu salaamta bilaabo. Maxaad sheegteen iyo hebelow iyo inta war kala gelin inuu salaamta bilaabo, assalaamu calaykum yidhaahdo. Cadamu dukhuuli qabla alisti'daani. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryaha gelina oo hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn. War guryihiina guryo aan ahayn ha gelina ilaa goorma? Xataa tastaanisuu watusallimuu calaa ahliha, xataa tastaanisuu intaad idan ka dalabtaan, watusallimuu aada salaamtaan calaa ahliha ahlkeeda. Dadka guryaha ay leeyihiin iska gelina idinkoon idin warsanin, idinka oon salaamin, guryaha dadka ay lahaayeen ha gelina. An yaquula inuu yidhaahdo assalaamu calaykum adkhulu. Saas baa rawaa Abu Daa'uud bisanadin saxiixin can Ribciyin qaala wuxuu ihi xadahanaa rajulun baa noo warrama min Bani Caamira radia allahu canhu anahu isagu ista'dana inuu idan weydiisto cala nabiy, nabigu idan weydiistay sala allahu alayhi wasalam, wahuwa fii beytin, nabigu uu gurigiisa uu guri ku jiro. Faqaala wuxuu ihi aaliju, warka halkaasu ka bilaabay, aaliju ma soo galaa buu ka bilaabay warkii. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam likhaadimihi, khaadimkiisiibu wuxuu ihi ukhruj ilaa haada, kaa u baxo, facallimhu alisti'daana, istidaanka soo baro, faqul waxaad u tidhahdaa lahu isaga, qul waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum adkhulu, saa soo dheh ku dheh, saa dheh ku dheh buu maarata. Fasamicahu rajulu, ninkii baa maqlo, faqaala wuxuu ihi assalaamu calaykum adkhulu, faadina lahu, nabigu waa u ogolaaday sala allahu alayh wasalam. Faadina lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam fadakala, markaas soo galay. An yasta'dina halaatan, saddex jeer qofku inuu idan dalbo, inuu yani guriga soo galo ama inuu maaragtay salaamtii in laga radiyo, inuu guriga soo galo, inuu saddex jeer ku celceliyo maaragtay, saddex jeer wixii ka badan waa iska noqonaya. An yasta'dina halaatan, saddex jeer inuu idan dalbo, fain lam yu'dan lahu haddaan la idmin rajaca waa noqonaya. Fafi saxiixayni can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam istaadana axadukum, ida istaadana axadukum midkiin hadduu idan dalbo halaatan saddex jeer hadduu idan dalbo, assalaamu calaykum adkhulu, wuu ku celiyey, wuu ku celiyey, oo falam yu'dan lahu aan loo idnin, falyarjic ha iska noqdo. Laba unbay mid tahay, gurigaba inaan la joogin uu ciddo yahay, in la maqlahayee dana ay dadku leeyihiin daraaddeed ay u idni la'yihiin ama salaanta ay u radin la'yihiin maarata. Marka sidii Cumarba uu maaragtay ku dhacdoo kale, isagoo aadaankii Abi Muuse maqlahaya uu maaragtay haddana uu u ajiibi waayey, hawluu ku jiray daraaddeed. An yadkura ismuhu walaa yaquula ana, qofka waa kuma markuu yidhaahdo inaadan ana dhihin ee aad tidhahdo waa hebel hebel aad tidhahdo maarata. Fa fi saxiixayni can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquulu wuxuu yidhi ataytu waxaanu imid annabiya sala allahu alayhi wasalama fii daynin, dayn baan oogu imid, sabab dayneed baan oogu imid oo kaana calaa abi, aabbahay korkiisa ahayd oo aabbahay lagu lahaa. Fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan garaaco, faqaala wuxuu ihi man daa, waa kuma kan?
Albaabka yaa garaacahaya? Faqultu waxaan idhi ana. Faqaala wuxuu ihi ana ana. Kaanahu karihahu ama kaanahu karihahaa, weedhan sidii uu nacay oo kaleeto. Lianna ana haddaad tidhaahdo adigu ana yaa tahay, qof walba ana waay, nin walba ana waay. War hebel baa kuma Soomaali hadda waa aniga, adigu kee tahay waayihe. Sow tafsiir badan uma sii baahna iyo adigu kee tahay iyo muxuu ahaa ya. Marka inaad soo gaabisada kala rabaayo, warkii oo gaaban aad tirahdo hebel hebel waay, hebel hebel, markaas ama waa la garan oo markaa waa lagu fasixi ama waa lagu diidi ama muxuu ahaa. Markaas aadaabta saas waaye inaad tidhahdo hebel hebel waaye. Allaa yaqifa almustaadinu, qofka mustaadinku inuusan istaagin amaama albaabi, albaabka hortiisa inuu istaagin, biwajhi, wejigiisa. Intaad guriga hortiisa istaagto oo dadka gudaha ku jira aad maarata hor istaagto, inaadan maarata halkaas aadan inada ku weydiisanin. Rawaa Abu Daa'uud baa wariyey, waa saxaxahu Alalbaniyu, Albaanina waa saxiix yeelay, can Cabdillaahi bni Busrin qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa ataa hadduu tago baaba qowmin, dad albaabkooda hadduu tago, lam yastaqbil ilbaaba, albaabka ma uusan isku aadin jirin, min tilqaa'i wajhi, wejigiisa. Lam yastaqbil, ma uusan qaabili jirin, alalbaaba, albaabka mausan qaabili jirin, min tilqaa'i wajhi, wejigiisa ku aadkiisa mausan u qaabili jirin, walaakin min ruknihi alayman, dhanka midig buu ka istaagi jiray, aw ilaysari, ama dhanka bidix. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, halkaas ku salaami jiray. Haddee isha markii horeba isti'daankan iyo salaamtan iyo dadka baraarujintan ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Dadku inay is asturaan oo dadka cawradooda aada arkin bay ahayd. Haddaad dhexda intaad istaagtood guriga gudihiisiba aragto, maxaa lagaa qarin markaas? Dadkii wixii lagaa qarin lahaaba waad ishaad ku dhufatee. Markaas aadaabta maaha, aadaabta waxaa weeyaan midig iyo bidix midna inaad isu taagto maarata. Wadalika ana duura, guryaha, lam yakun calayhaa, ma aynan ahayn, yoomaidin maalintaas sutuurun, daahye iyo wax maarata guryaha iridahooda ku xidhan ma uusan jiri jirine, guryuhu waa iska afbanaanayeen maarata albaabka wixii ka yani wax hadda inaga albaabka isagoo inoo uu furan yahay haddana mari iyo wax inti lagu sii daayo waa dadku ayna ku arkaynin, laakiin marka iyadaa ma aysan sidaa iyada lahayn. Cadamu lilxaaxi fi lidni, haddaad intaad idan dalabto lagu idni waayo, inaadan maaragtay uun maanta o dhan aadan istidaankii la agtaagnaanina, aada isku xishootood maaragtay aad iska laabato ila dadkaad dhibaysahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi waidaa qiila lakum irjicuu, haddii la yidhaahdo noqda, farjicuu, noqda, huwa rujuucaas ayaa askaa lakum, idin wanaagsan oo idin dhahiraan badan. Lianna hadda innaga dhaqankeenna qofkii intaad gurigiisa timaado iska noqo ku yidhaahda, colaad baad uqaadi soomo ya gurigii intaan tegay baaba noqon la iidi, qofkaa salaantaad ka goosan mar dambe maarata gurigiisa imanaysa iyo hataa darqiya haddaad iskaga hor timaada waaba ninka saa yidhi baad weligaa uhayn maarata. Waana sharci. Qofku maxaad ka og tahay gurigiisa waxa uu ku dhexaysta iyo xaaladda u taalla? Maxaad ka og tahay? Waxba kama ogid. Marka saas darteed hadduu arkay inaadan qaabili karin oo iska noqo ku yidhi, maxaa dhiba? Wax dhiba kuma jiraan. Wa idaa qiila lakum irjicuu farjicuu huwa azkaa lakum. Alistidaanu cala almaxaarimi, dadka qaraabada ah in laga idan la weydiisto. Qaraabada waa hooyadii, waa walaashii, waa muxuu ahaa dadkii saas ahaa wey, eedadii, habaryartii. Rawaa Maaliku baa wariyey can Safwan ibni Sulaymin can Cataa ibni Yasaarin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sa'alahu, waxaa weydiiyey rasuulka rajulu nin oo faqaala wuxuu yihi yaa rasuula allah, asta'dinu calaa ummi, hooyaday miyaan ka idan dalbahayaa? Hooyaday oo la noolahay oo guriga joogta miyaan idan weydiisan mise saan usoo socda maandaad isaga dhihi ila waa hooyaday? Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alay slam nacam, haa, idan baad weydiisan hooyadaa. Faqaala arajulu baa wuxuu yidhi inii macahaa, anigu waama la noolahayba, ma ceebaan ahay walana gurigaan la deganahay, inii macahaa fi lbeyti, gurigaaban kula noolahay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam istaadin calayhaa, idan weydiiso, ha is hagaajiso, ha isku duwato oo maaragtay waxay kaa qarsanayda kaa qarsatee. Faqaala arajulu baa wuxuu yidhi inii anigu khaadimuhaa, waaban u adeegaa, waaban u adeegaayo ruuxa maaragtay aan u adeega wey. Faqaala lahu rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam atuxibu, ma jeceshahay, an taraahaa, inaad aragto, curyaanatan, hooyadaa oo qaawan inaad u gasho miyaad ku farxaysaa? Ha, kuma farxaysid. Marka saa darteed si ayna ishaadii wax aadan necab tahay ayna ogu dhicin, waxaad yeeshaa idan weydiiso hooyadaha ka kala uruursee. Hooyadaa mar kastaba inay muxuuha ku jeceshahay maad umale, xaalada gaara baa jira oo ay maaragtay iyo meelo gaar iyo umuuro gaar aho ayna lagu ogolayn baa jira. Marka sidaa daraaddeed hooyadaa yani dalqa ha u dhihin oo iyadoo maaragtay kala daadsan Ha ku kadinin ee waxaad yeeshaa idan weydiiso. Atuxibu an taraaha, inaad aragto, curyaanatan? Qaala wuxuu ihi laa. Qaala wuxuu ihi fasta'din calayha, idan weydiisa. Marka mar hadday arrintu saa tahay, idan warso oo hooyadaa maarata idan weydiisa markaad ugelayso. Rawa albukhaariyu baa wariyey fi ladab lmufradi can Calqamata qaala wuxu uhi jaa rajulu, nin baa yimid ilaa Cabdillaahi buu u yimid. Qaala wuxuu yihi astaadinu calaa ummi, hooyaday miyaan idan weydiisan? Faqaala wuxuu ihi maa calaa kulli axyaanihaa, hooyadaa xaaladaheeda oo dhan kulligood ma aha, tuxibu tay jeceshahay an taraaha inaad aragto. Xaalado gaaraa jira oo hooyadaa ayna kuu ogol inaad ka aragto. Marka hooyadaa haddaadan xaaladaha gaarka ahee ay maaragtay ay ilaashanayso aad maaragtay aadan ka idan dalbin, hadda waad khashifmaysaa adigana hooyadaa iyo muxuu ahaa adigii baa isku banaananaya cawradii hooyadaa baad arkaysaa. Marka adigana waad ka qoomanaysaa, cawr xanuun baa kugu dhacaya marka iyo qalbi xanuun inaad hooyadaa cawradeeda aragto. Samar saas wey ini saas uu yihi. Faqaala wuxuu yihi maa calaa kulli axyaanihaa, awqaadeeda kulligeed ma ay aha, tuxibu tay jeceshahay an taraaha inay ku aragto ama an taraaha inaad aragto adigu, an taraaha inaad aragto xaaladaheeda o dhan inaad aragto hooyadaa raalli kama aho, ma jecla. Rawa albukhaariy baa wariyey fi ladab lmufrad bisanadin xasanin ana rajulan nin baa sa'ala weydiiyey Xudayfata, Xudayfa ibn Yamaan ayuu weydiiyey radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yihi astadinu calaa ummi, hooyada idin maa warsadaa? Faqaala wuxuu yihi in lam tasta'din calayha, haddii aadan hooyadaa idan warsanin, ra'ayta maa takrahu, waxaad nacaysa ayaad arkay. Hadda waxaad nacaysa muxuu yahay? Hooyadaa oo maarata cawradeed banaanka taalla haddaad aad dalaq u tiraahdo, soo ku xanuujin mayso? Xabad kugu dhacday ma tid markaas oo weligaa xasuusnaan maysid oo maaragtay soo dhaawac ma aha oo hooyadaana aad xanuujisay, adigina aad maarata aad xanuun ka qaaday. Marka sidaas daraaddeed ba waxay tahay inaad idan warsato maxaarimta, waa hooyada iyo waa walaasha iyo muxuu aha waa heblaayaha dhehena idan warsato. Dadku ha isku duwaada, waxay kaa qarsanayaan ha kaa qarsadaan. Istidaanu latfaali kayr albaaliqiin, inay idan dalbaan carruurta yaryarka ay dalbaan een weli baaluqin, 10 jirka, 8 jirka, 6 jirka, kulli waa wax wada garad waayo, wixii ay markaa arkaan indhahay ku sawirahayaan maarata. Marka dadka noocaasi inay maaragtay ay idan dalbaan oo ay xaaladaha gaarkood loo sheego inay idan dalbaan oo aynan yani dalaq iska soo dhihin. Rawa albukhaariyu baa wariyey fi ladab almufradi bisanadin saxiixin, sanad saxiixa, can Cataa qaala wuxuu uhi sa'altu, waxaan weydiiyey Ibna Cabaas radia allahu canhuma, faqultu waxaan idhi asta'dinu calaa ukhti, walaashay idan miyaan weydiistaa? Faqaala wuxuu uhi nacam. Qaala wuxuu yidhi ha faacadtu, waan ku celiyey, macnaha su-aashii baan ku celiyey. Faqultu waxaan idhi ukhtaani laba gabdhood, ukhtaani laba walaalo ah oo fii xajri ama fii xijri dhabteeda ku jira, laba gabdhood walaala nahay oon anigu dhaqaaleeyo xijriga ku jira, wa ana amuunuhumaa aan dhaqaaleeyo, ma'uunadooda, wax cunkooda, wax cabkooda, wax xidhashadooda, sakankooda, waxoo dhan anigu aan mas-uuliyaddeeda aan haysto. Ukhtaani laba walaalo aho fii xijrii ku sugan, wa ana amuunuhumaa aan dhaqaaleeyo, wa unfiqu calayhimaa aan nafaqeeyo, astaadinu calayhimaa, ma kuwaasaan idan weydiisani? Gabdhahan aniguba gacanta ku haya walaalaha ehe miyaan idan warsan oo dad shisheeyaa ka dhigi? Qaala wuxu uhi nacam haa, gabdhahaas ayaad muxuu ahaa idan ka dalbaysaa. Qaala wuxu uhi nacam haa, waad ka idan dalbi. Atuxibu ma jeceshahay an taraahumaa curyaanatayni, labadii gabdhooda qaqaab inaad aragto cawradooda miyaad raalli ku tahay? Waa maya. Hadda mar haddaan raalli ku ahayn gabdhaha iska gaururyaane maaragtay idan warso oo banaanka markaad joogto, ilaan ruuxu markuu gudaha ku jira ee keligiisu yahay waxba wax badan buusan maaragtay oo yuu ama laydhsan hayaa oo qorax bay haysaa ama uusan hada keligiis yahay oo maaragtay u dharyaraysan yahay oo xaaladiisu ay si kala tahay. Marka markii aad isagoo xaaladii aad ku soo kediso, soo markaa ma aadan soo maadan edabdaroonin markaas waxaad markaa isha ku dhufatahay, soo hadhow taxasub kuguma hayo, xanuun kuguma aha. Uma qaraa wuxuu akriyay markaas Xudayfa Ibn Cabaas. Uma qaraa wuxuu akriyay Ibn Cabaas yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, liyasta'dinkum aydan idin weydiistaan aladiina kuwii malakat ay mulkaday aymaanukum gacmihiinu, addoommaha aada mulkisanay idin adeegaa ha idin warsadaan idan. Waaladiina kuwiina idan ha idin warsadaan lam yabluquu aan gaarin alxuluma, aan gaarin qaangaad, oo minkum idinka idin ka mid ah, halaaa maraatin, saddex jeer ha idan dalbaan, min qabli salaati alfajri, salaada subax horteed, waxiina tadacuuna hiyaabakum, marka aad dhar dhiganaysaan, min adahirati, harsiga dartiis ood harsanaysaan, wa min bacdi salaati alcishaai, salaada cishaha gadaasheed markaad tukataan ee jiif aad jiif qaadaysaan. Saddexdaa war, saddexdaa meelood ama saddexdaa goorood Ha idanka idan dalbaan. Halaatu cawraatin, saddex cawro weeye oo lakum idinka idin sugnaatay. Laysa calaykum korkiina ma ahanin, walaa calayhim ayaga korkooda ma ahanin, junaaxun dembi bacdahunna awqaaddaa gadaasheed. Wax dembi ah korkiina ma laha inay idinka dalbaan oo idan idinkama dalbi karaan wey, idan la'aan bay idin soo gelayaan. Sababtu maxaa weeye? Dawaafuuna kuwii dawaafhaya weeye calaykum korkiina, bacdukum qaarkiin calaa bacdin, waad isu adeegeysaan oo waad isku dhex nooshin saas adimaad. Kadalika sidaasuu yubayinu allahu alla uu cadinaya lakum idinka alaayaati, aayaadi axkaamta ayaa Ilaahay idin caddanaya. Wallahu alla caliimun kii xog ogaal weeye, xakiimun ee falsuuban. Qaala wuxu uhi markaa Ibn Cabaas: falam yu'dan, falam yu'mar, lama amrin haaulaa'i kuwaas addoomaha khudamada ah iyo carruurta yararkeen weli qaan gaadhin, wax kale looma amrin. Falam yumar looma amrin haaulaa'i bilidni ilaa fi hadihi alcawraati athalaati, saddexdaa cawra sababtood mooye wax kale looma amrin inay idan qaataan. Ama awqaadda kale wakaas ay maarata isdhex boodeysaan eed maarata isu adeegeysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waidaa balaqa alatfaalu, kuwa yararku markay gaadhaan oo minkum idinka idin ka mid ah alxuluma markay gaadhaan qaangaadh, falyasta'dinuuha idan dalbaan, kama sta'dana aladiina kuwiisay u idan dalbeen min qablihim ayaga ka horreeyey. Kuwii ayaga ka horreeyey waa weynaaday ee baaliqiinta noqday say u idan dalbaayeen, ayaguna ha u idan dalbaan, ha u idan dalbaan saas imaad. Qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas buu yihi: falidnu idinku waajibun weeye cala annaasi kullihim, dadka oo dhan inay idan dalbaan yani waajib bay ku tahay, qofba qof kale uu ka idan dalba. Falwaajib falidnu waajibun weeyaan cala annaasi dadka laga idan dalbo kullihim dhammaantood. Assalaamu qabla asalaam, qabla alkalaam, qofku intuusan hadlin horteed inuu idan dalbo. Rawa Dabaraaniyu baa wariyey fi lawsadi wahuwa xasanu bishawaahidihi, xadiidkaas oo xasana shawaahidiisa, can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: assalaamu qabla su'aali, salaamtu waxaa weeyaan qabla su'aal, qofka intaydaan isla hadlin hadal kale iyo su'aal iyo wax kale isu yeelan horteed ayay salaamtu tahay. Faman bada'akum bisu'aali, su'aasha qofkii idinku bilaaba qabla asalaami, salaamta horteed, falaa tujiibuuhu, qofka ha u jawaabina, ha u jawaabina. Hadduu salaamtii isagoon idin salaamin oo hadal idinku bilaabo, hadalka ha uga jawaabina ilaa idinka salaamo waayo. Aadaabu lmajlisi, majliskii buu u aadaab yahay. Haddaad majliska timaado ama aad fadhido ama aad kacayso, aadaabtii lagaa rabay inaad majliska kula dhaqanto ayuu baab yahay. Ilqaau salaami qabla juluus, intaadan fadhiisanin horteed inaad salaanta dadka aad salaanto. Aljuluus xiina yantahi xaytu yantahi bika almajlisu, majlisku meesha uu ku dhammaado inaad fadhiisato oodan dadka jiidhin. Allaa yuqiima inuusan kicinin rajulan qof min majlisihi uusan ka kicinin, wayajlisa fiihi intuu qof kiciyo inuusan isagu meesha udabamarin. Alifshaau alifsaaxu lilqaadimida, in qofkii gadaa kor ka yimid nifaas la siiyo iyo meel uu fadhiisto uu safka uu ka soo galo iyo xalqada uu ka soo galo. Laa yajlisu ma fadhiisanaya bayna snayni ilaa biidnihimaa, laba qof oo isku xigta oo meel wada fadhida inuusan dhexdooda isku miqmiiqin. Laa yajlisu wasta alxalqati, xalqada dhexbartankeeda inuusan fadhiisanin. Idaa qaama min majlisihi, hadduu ka istaago majliskiisa, uma caada ilayhi uu ku soo noqonayo, fa huwa axaqu bihi, isagaa ku gar leh. Hadduu intuu qofku majliskii uu ka kaco haddana uu ku soo meel uu ka kaco uu ku soo noqonayo, meeshaas ha ahaato ama masjid iyo meel muxuu ahaa masaajid ah ama xalqadii ha ahaato, yacni meel oo iyo dan yar kaga soo qabsanayo, haddii uu ka istaago inuu maarata oo uu ku soo noqonayo inuu meesha isaga ku garlayo, qofkii ka fadhiista uu dhihi karo iga kac meesha waan kamaana tegine. Laa yatanaaja naani, laba inayna faqin duuna alaakhari ka kale la'aantiis. Laa yaqcud yuusan fadhiisanin qicdata almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday fadhigoodoo kale yuusan fadhiisanin. Idaa shariba haddii uu cabo, acdaa waa siinayaa man can yamiinihi, qofka dhanka midig ka abuu siinhayaa wixii uu soo hambeeyo. Ikhtiyaaru ljaliisi saalix, weligaaba adigu inaad ku dadaasho qof saaxiib wanaagsan ah oo khayr adiga aad ka kasbato, khayr aad ka kasbato. Istixbaabu dikrillaahi, ilaahay dikrigiisa sunanimadkiisa, wasalaati wasalaami calaa rasuulillahi, rasuulka ilaahay salliyadiisa iyo salaamidiisa, fi lmajlisi majliska lagu salaamo walow maratan. Innagu intaynu meel fadhiisano oon iska dareeyano waxaan doonno ku hadalno yaan haddana iskaga kacaynaa. Aadaabta majliska waxaa ka mid ah inaad ilaahay dikrigiisa kula timaado majliska, inaad nabiga ku sallido, inaad salaamto ayaa aadaabta majliska ka mid ah. Marba hal marba ha noqotee. Dikru khitaami lmajlisi, majliska markuu dhammaado wax lagu khatimahayo. Ilqaau salaami qabla aljuluusi. Rawa Tirmidiyu baa wariyey waxasanahu waa taxsiiniyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: Ida intahaa axadukum midkiin hadduu kusoo dhammaado oo uu yimaado, ida intahaa axadukum midkiin hadduu yimaado ilaa majlisin, majlis hadduu yimaado meel la fadhiyo dad joogaan, falyusallim, ha salaamo. Fain badaa lahu hadday u daahirto markaa kadib an yajlisa inuu fadhiisto, falyajlis. Kolka hore wuu yimid, imaatinkaagaa salaam baad maarata lagaa rabaa. Haddii aad markaa aad meeshii fadhiisatana oo aad doonto inaad fadhiisatana, fadhiiso, dadka ka mid noqo. Uma idaa qaama haddii uu istaago falyajlis. Uma idaa qaama haddii intuu dantii uu lahaa ka dhamaysta meeshii uu kici rabo, uma idaa qaama hadduu istaagana falyusallim, ha salaamo. Falaysat iluulaa tii hore ma ahanin biaxaqa min alaakhirati, tii dambe wax markii hore timid maxaa lagaa rabay? Assalaamu calaykum baa lagaa rabay iyo majliska inaad salaamto. Hadda waad ka tegaysaa soo maaha, assalaamu calaykum inaad tidhaahdo. Oo hadda markii horean salaamee, tanna waa lagaa rabaa. Wuxuuba nabigu ku leeyahay falaysat iluulaa biaxaqa min alaakhirati, tii hore kama gar laha tan dambe, oo sidii tii hore aad maarata salaan lagaaga rabay ayaa tanna salaamta ay maarata ay lagaa mudan yahay inaad maarata la timaado. Aljuluusu xaytu yantahi bika almajlisu, majlisku meesha uu ku dhammaado inaad fadhiisato, meel la fadhiya xalqa markaad timaado inaadan dadka soo jiidhina, halkaas safka uu ka egyahay adigana aad fadhiisato. Rawa Tirmidiy baa wariye wa qaala wuxuu yihi xasanun saxiixun gariib. Can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kunaa waxaanu ahayn idaa atayna anabiya, nabiga haddaanu nimaano sala allahu alayhi wasalam, jalasa kuu fadhiisto axadunaa midkano xaytu yantahi, meesha uu ku dhammaado ee maaragtay uu safku ku eg yahay ama xalqadu ay ku eg tahay ayuu midkaana fadhiisan jiray. Ma anaan dadka sii jiiri jirin maarata oo nabigaan u dhawaanaynaa iyo ma anaan dhihi jirin. Fa fi saxiixayni ida atnaha jalasa axaduna xaytu yantahi. Anlaa yuqiima inuusan kicinin rajulan nin uusan kicinin min majlisihi meeshii uu fadhiyey ka kac uusan dhihin, wayjlisa fiihi uusan markaa isagu fadhiisanin, calaashaan anigaa kaa mudan, anaa kaa weyn, anigaa madaxa, anigaa sidana, yani iga kac meesha. Haddaad afka ka dhihinna aad maaragtay aada quudarayso quudarayn ma taqaana ha waxkan inaad doonayso inaad qofka tusiso oo qofka uu yaxyaxo marka dambe oo macnaha yani taagnaantaada iyo dhawristiisa iyo waxaas aad markaas ilfash ka aragto aad ka kacdo. Marka lama rabo sidaas inaad ku maarata wixii. Fa fi saxiixayni can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxu uhi naha nabiyu nabigaa reebay sala allahu alayhi wasalam an yuqiima arajulu qofku inuu kiciyo akhaahu walaalkiisa kale muslimka min maqcadihi meeshuu fadhiyey, wayjlisa fiihi uu dabamaro markaas uu dabamaro oo markaa meesha ka fadhiisto. Alifsaaxu lilqaadimi, qofkii yimid ee kor ka soo galay inuu maaragtay loo waasiciyo fadhigii iyo majliskii la fadhiyey, in loo waasiciyo meel loo baneeyo. Qaala tacaala ilahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, idaa qiila lakum haddii ladinka tafasaxuu, war kala durka oo waasiciya maaragtay fadhiga, tafasaxuu fi lmajaalisi waasiciya haddii la yihahdo, fafsaxuu, warkaa yeela oo maaragtay si dadkii gadaal ka yimid ay meel u helaan kala durka. Yafsax illaahu lakum, ilaahay baa idinkana idin waasicinhaya oo jannadu ilaahay idin waasicinhayaa, risqiguu idin waasicinhayaa, qabriguu idin waasicinhayaa, ilaahay wuu idin waasicinhayaayo wax waasica buu idin siinhayaa, idinkuna sidaas yeela. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo inshuzuu kaca, oo muhimad iyo wax laysu dirahayo daraaddeed kaca loo yidhahdo, fanshuzuu kaca markaa idinkuna. Yarfac illaahu alla waa kor yeelahayaa aladiina aamanuu minkum kuwa idinka idinka mida ilaahay. Yarfac illaahu alla waa kor yeelahayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyo minkum idinka idinka mida, ilahay kor buu qaada, darajaad buu siinayaa. Waaladiina kuwiina wuu kor yeelayaa alla uutuu la siiya alcilma cilmiga darajaatin buu alla siinhayaa. Wallahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun allihii og xogaalo weeye. Laa yajlis bayna snayni ilaa biidnihima, yuusan fadhiisanin laba qof dhexdood, laba qof oo isku xigta dhexdood yuusan fadhiisanin. Rawa Tirmidiyu baa wariyey waxasanahu waa taxsiiniyey can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi laa yaxilu xalaalu maaha lirajuli qofka ninka an yufariqa inuu kala geeyo, gabadhina waa la mid. Laa yaxilu xalaalu maaha lirajuli an yufariqa inuu kala geeyo bayna snayni laba dhexdood ilaa biidnihima, ayagu inay fasaxaan meesha soo galay dhahan mooye inuusan maarata meesha isu miiqmiiqin. Leanna waxaa dhici karta labadan qof inay arrin gaari ka dhexayso oo ama jacayl ah ama yani arrimo gaara inay ka dhexeeyaan. Marka haddii aad adigu meeshaa gasho aad kala fogeyso dantoodii iyo wixii iyagu ay isugu dheganaayeen ay isugu xigeen ee ay isku rabeen, inaad marka adigu aad ka kala fogeyso. Marka waxaa lagu leeyahay laba qof dhexdood ha gelin Haddayna iyagu kuu ogolana soo galayna ku dhihin. Waxaa lagu leeyahay laba qof.